Kan waa maraq oo baradho keliya ka sameysan, maasha Allah. Qadada ugu talagalay iyo quraacan inaba caadi ahayn, daawasho wanaagsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farta Kushiin. Asxaabta qaaliga meel walba joogtaan, waa idin salaam dhammaantiin. Maanta waxaa noo wadaa quraacan inaba caadi ahayn, malawax iyo beer. Ugu dambeyntii waa ujeedaan sida quruxda badan ay kusoo baxeen, siday u qurux badan yihiin ayay u macaan badan yihiin. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan, daawasho wanaagsan. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa soo booqdid, ha iloobin inaad taabatid subscribe, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco. Baaquliga waxaa iigu jiro 5 bakeeri oo biyo ah. Waxaan ku darayaa ilaa 3 koob oo bur ah. Kadib waxaan ku darayaa 3 qaado oo caano boore ah. Caano boore waaye, malo wax cajiib ah laga rabaa, inaba caadi ahayn, insha Allah. Intaas kadib waxaan ku darayaa 3 qaado oo sokor ah. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusbe ah. Kadib si fiican ayaan u qasayaa. Mashiinkaa ku qasi kartaa ama gacanta ku garaaci kartaa. Inuu si fiican u qasmo unbaa la rabaa. Si fiican markaan u qaso, saa ujeedaan, waxaan ku darayaa 3 xabo ukun ah. Kadib waan ku qasayaa. Malo wax inaan kala qaybiyaan rabaa, qaarna qudaartaan rabaa inaan ku hagaajiyo, qaarna sideedaan rabaa inaan ku kariyo. Kadib si fiican ayaan u qasayaa. Caruurta qaar aan rabin qudaarta markii lagu daro malawaxda, laakiin aad ay u macaan badan tahay, maasha Allah. Caruurtan sidooda loogu karinayaa, dadka waaweynna qudaarta loogu darayaa. Midda qudaarta lagu daraa ayaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo, insha Allah. Waan kala shubayaa, saa ujeedaanba. Tan baaquliga weyn ku hartay sideedaan ku karinayaa. Midaan kaleeto oo baaquliga yar aan ku shubo, waxaan ku darayaa karooto aan soo hoolay. Waxa gaduudka ahna waa barbarooni aan si yar yar usoo jarjaray. Tanna waa caleenta oo dil. Caleentan haddii aa heli karin kamsar caleenta, si yar yar aad u jarjartid ayaad isticmaali kartaa, wax weyn ma ahan. Caleentan aad ay u caraf badan tahay, hilbaha lagu carfiyaa, sida kalluunka, digaaga, hilbaha oo dhanaa lagu carfiyaa. Laakiin waa caadi, maraq waa lagu darsan karaa, suugada waa lagu darsan karaa. Beerka xitaa inaan ku daraan rabaa, beeraan rabaa inaan kariyo. Marka u hore malawaxda ayaan dubeynaa, insha Allah. Malawaxda markaan dubo kadib ayaan beerka aan sameyn doonaa. Beerkana qaabkaan u karinaa haddii aa u karsid waa ka heli doontaa, insha Allah. Intaan ayaan rabaa inaan ku daro burkii aa ujeedaan. Malawaxda markaa qasaysid, burkeeda culeys ha ka dhigin, kastoo inaa yara qafiifisid waayo qudaar ku daraysaa, soo maaha? Haddii aad cusleysid oo haddana qudaarta aad kusii dartid, way kaa wax buuranay noqonaysaa. Looma baahno, canjeelo khafiif ah laga rabaa, micnaha malawax oo khafiif ah. Burka waa dareemi kartaa siduu u jilicsan yahay. Dhinaca kaleeto birtaa dabka ii saaran, birta way noo kululaatay. Waxaan rabaa inaan dubo, insha Allah. Waa ujeedaan siday u qurux badan tahay. Carafta caleentan waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo siday u caraf badan tahay. Birtii ayaan waxaan marinayaa wax yar oo saliid ah, hal xabo la idinku tusinayaa, insha Allah. Saliid ayaan marinayaa, kadib burkii ayaan ku shubaynaa oo malawaxda. Malawaxdan haddii aad bartid, waxaan ku dhahay caadi ma ahan dhadhankeeda, carafteeda. Birta markaad ku shubtid, hal daqiiqa camal aa u sugaysaa, kadibna dhinac kale ayaad u gudinaysaa. Wax yar oo saliidan sidaa ugu shubaya ama subaga isticmaali kartaa. Kadib dhinaca kaleeto ayaan u gudinaynaa. Haye, waa ujeedaan, maasha Allah, sida quruxda badan ee kusoo baxday. Dhinaca kaleeto waxaa ii saaran jibsi. Baradhada jibsiga ayaa rabaa inaan kariyo. Kadib waxaan dabka saaray digsi, waxaan ku shubayaa wax yar oo saliid ah. Waxaan rabaa inaan beer aan kariyo. Beerka saan haddaa u karsatid, insha Allah waa ka heli doontaa. Sida ugu macaan, qaabka ugu macaan waa beerka aa u karsani kartid. Saliidii markaan ku shubo digsiga, waxaan ku daray basal. Basasha wax yar markay noo karto oo kalarkeeda sida kafeega camal uu noqdo, saa hadda ujeedaanba, waxaan ku darayaa beerka. Ani beerka waa dhaqaa, ma fahanteen? Dhiig dhiigaas iyo waxyaabahaas diidaa, waa ka dhaqay. Beerka iyo qudaartii waxaan dhan karitaankooda waa 7 daqiiqo oo keliya, ma fahanteen? Ka badan haddii aa karisid, beerku ka adkaanaya. Wax yar markaa sidaa u shiilshiilo, saa ujeedaanba, waxaan ku darayaa toon. Toonaan ku darayaa. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo xawaaji ah, wax yar oo huruud ah oo kalar u yeelayaa kisto, iyo wax yar oo barbarooniga shiidan. Intaas ayaan ku darayaa xawaajiyada dhan. Kadib qaadadan dhex marineynaa. Wixii dhan ayaan si fiican isku dhex gelinayaa. Si fiican waa inaa u walaaqdid. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbe ah. Dab kale u yaree, uma baahno inaad biyo ku dartid. Kadib waxaan ku daray baradhada jibsiga aan soo kariyey. Kadib waxaan ku darayaa karooto, digirta cagaaran iyo wax yar oo barbarooni ah.
Kadib qaadadan dhex marinayaa. Uma baahna inaad biyo ku dartid, biyo haddaa ku dartid beerku ka adkaanaya. Hadda 2 daqiiqo kadib waan ka dejinaynaa. 2 daqiiqo kadib waan ka dejinayaa, waayo saanay 7 daqiiqo ugu dhamaatay. Markaad saaraysadaa ka bilaabaysaa, saacadda u fiiri insha Allah haddii beerka aad uu ka adkaado ama uu ku dhibo. Ugu dambeyntii waxaan ku darayaa caleenta dill. Caleenta haddii aa heli karin kamsar caleenta ku darsan kartaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, quraac qurux badan laga sheekeyni karin, dhadhan leh. Hadda quraacdeeni waa diyaar, waan soo diyaarsanaynaa insha Allah. Malawaxdii ayaan saxan kusoo riday, saa ujeedaanba. Kadibna waxaan soo qaadanayaa mindi, dhexda ayaan ka jarjarayaa, si yar yaraan u jarjarayaa. Saan markaan dhexda uga jaro kadib waxaan sameynayaa beerkii ayaan soo qaadanaynaa iyo qudaartii noo diyaarsaneed, halkaas dhexda ayaan u saarayaa. Maasha Allah, quraac qurux badan laga sheekeyni karin, aan inaba caadi ahayn. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen muuqaalka. Ha iloobin inaad share gareysaan. Hadda waxaa noogu xigo maraqa aan rabno inaan qadada aan ku cunno. Daawasho wanaagsan. Please like and share. Ha iloobin inaad like saartiin oona sii share gareysiin muuqaalka. Quraac laga sheekeyni karin, maasha Allah, qofkii dhamiile. Dhinaca kale waa maraqa oo qadada. Maraqa wax hilba ma lahan iyo wax qudaar kaleeto, baradhada iyo wuxuu ka samaysan yahay macnaha waxyaabo yaryar leh. Ee maraq aad u macaan badan waaye, maasha Allah. Digsigaan dabka saare, waxaan ku shubay saliid, waxaan ku daray caleenta oo bay leaves. Caleentan xawaajida leh ka mid tahay. Kadib waxaan ku daray xawaaji dhudhuub wax yar. Kadib waxaan ku darayaa hal xabo basal oo aan si yar yar usoo jarjaray. Basasha markay noo bislaato ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Hadda waa kusoo laabtay oo ujeedaan. Basasha mar walba ha kaa karto. Basasha markay sidaa noqoto kadib waxaa ku darayaa yaanyo hal xabo oon si yar yar usoo jarjaray. Kadib daboolkan dhab ku siinayaa. Yaanyada markay noo bislaato ayaan kusoo laabanaynaa, dabkan waa u yareynayaa. Hadda waa kusoo laabtay. Yaanyadii aan rabo inaan burburiyo, miikaha u qaadanaya, yaanyadii aan soo jijibinayaa. Kadib waxaan ku darayaa toon, waxaa kaloo ku darayaa wax yar oo kamsar caleen ah. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo huruud ah, wax yar oo xawaaji dhudhuub ah iyo wax yar oo barbarooniga shiidan. Hadda waxaan ku daray waa xawaaji dhudhuubkii, waxaan ku daray gaduudka ah waa barbarooniga shiidan. Intaas kadib qaadadan si fiican u dhex marineynaa. Waxaan rabaa inaan ku daro baradho. Baradhada waxaa caruurtay kula korinaysaa, ma fahanteen? Yaa waa maraq yar oo kaala arag ah, caruurtana aaday u jecel yihiin baradhada. Saana ugu karinaysaa, bariiska ugu daraysaa, wax yar oo cusbaa hadda ku daray, si fiican ay u cunaan, maasha Allah. Baradhadan waxaa caruurta kula korinaysaa. Kadib waan ku darayaa baradhadii oon si yaryar usoo jarjaray, saa ujeedaanba. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo biyo ah, daboolkan dhab ku siinayaa. Markuu noo bislaado ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Maraqii waa diyaar oo ujeedaan siduu kusoo baxay, maasha Allah. Waa maraq wax walba aad ku cuni kartid, bariiska cad, sawaayad, wax walbaa lagu cuni karaa. Asxaabtan u share gareeya, waa ku mahadsantiin.